الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaanu bilaabaynaa darsigeennii shanaad ee kitaabkii Safiina Salaadka ayaa noo bilaabanaya. Waxaanu ku soo jirnay shardigii koowaad ayaanu weli ku dhex jirnaa. Wa mataa waqtigii laaqad ay la kulanto annajaazaatu najaasooyinkii almadkuuratu lasoo sheegay almaa biyaha hadday la kulmaan, hadday biyaha nijaasa ku dhacdo, biyaha maxaa loo qaybiyaa? Qaliil iyo kafiir. Qaanuunu sharci saasay u qaybsamaa. Fa in kaana biyuhu hadday yihiin qullatayni, laba qullatayn hadday gaarayaan, yacni fuusta biya iyo ka badan hadday gaarayaan oo najaasa ku dhacdo, lam yanjus ma nijaasoobayo, maa'aasi ma nijaasoobayo weeyaan. Hadday biyuhu qullatayn gaarayaan oo najaasa ku dhacdo, najaasadu waxba ka qaadi maydo, maba najaasoobayaanba. Maalan biyihii way badan yihiin, qullatayn bay gaareen, walow mustacmalba ha noqdeene, najaasaa ku dhacday, waxba ka qaadi maayaan. Yacni najaastu waxba kama qaadi karto ilaa inay taqayuraan mooye, oo midabkoodu isbedelo, dhadhankoodu isbedelo, araggoodu inuu isbedelo maahane, waxba kama dhibi karto. Waa biyo badan. Biyo badan haddii nijaasa ku dhacdo ma nijaasoobaan? Maya. Maxay ku nijaasoobaan? Taqayur, doorsoon, isbedelid. Isbedeliddu waa maxay? Midabkoodiiyaa wuxuu isku bedelay nuuc kale. Say awal u yiileen biyuhu mar walba weelkay ku jiraan bay u ekaadaan xogay, soo maaha? Yacni biyihii say u yiileen bay iska bedelaan calaa xaasil. Taqayurkaasna waxaa shardi ah waa shay najaaza inay ku taqayureen, ama waxaa kale oo shardi ah taqayurkaas inuu noqdo dhe taqayur oo biyuhu ka deeqtoon yihiin, waa inuu noqdo weeyaan. Markay najaaso noqonayaan waa in najaaso waa inay ku taqayureen. Haddana taqayurkaas hadda taqayur ay biyihii u baahan yihiinna waa inuusan ahaanin. Waa markuu taqayurku yahay ee daahir wax ay ku najaasoobaan, taqayur ay biyuhu ka deeqtoon yihiin waa kala dhihi jiray. Calaa xaasil najaaso hadday ku doorsoomaan, najaaso aan macfi ahayn bay ku taqayureen. Mathalan ba midabkoodiyaa isbedelay, waa najaaso. Dhadhankoodiyaa isbedelay, waa najaaso. Muuqaalkoodii baa isbedelay, waa najaaso. Haddaan intaa waxba iska bedelin, balli weyn oo biyo ka buuxaan baa ey baa soo orday, uu cabay, qaaru ka cabay. Biyuhu waa biyo badan, wax ma ka qaadi karaa? Maya, waxba ka dhibi maayo. Biyo laba fuustaa biyo gaaraya 300 oo liitar, khinsiir baa yimid, dhinac buu ka cabay, nijaas ma noqonayaan? Maya, noqon maayaan. Laakiin hadday taqayuraan ka waran? Bahallo badanaa dhex galay, waa taqayureen maalan, waa doorsoomeen, markaasay nijaasoobayaan. Masalada aan ka hadlayna taas weeyaan. Marka si fiican iskaga fiirsha. Fa in kaana almaau biyuhu hadday yihiin qullatayni maalan, qullatayn hadday gaarayaan, lam yanjus ma nijaasoobayaan, ilaa in qayarad najaastu inay doorida maaye dacmahu dhadhankooda, ow lownahu midabkooda, ow riixahu karkooda, macnaha urkooda inuu isbedelo maahan. Hadday biyo badani nijaasoobaan oo taqayuraan maalan, maxay ku daahir noqon karaan? Taqayurkii oo ka baaba'a. Hadduu noo sheegaa waa ka wayadhuru, biyahaasu waxay ku daahir noqdaan bizawaali taqayuri, doorsoonka suulidiisa sababkiisa weeyaan. Wa in kaana biyuhu hadday yihiin aqala wax ka yar qullatayni, aqala wax ka yar dhe minhaa qullataynka hadday yihiin, qullataynkii bay maanta ka yaraadeen. Hadday qullataynka biyuhu ay ka yar yihiin oo wax, wa in kaana hadday yihiin biyuhu aqala wax ka yar minhumaa, oo meelaha qaar qoraa minhumaa iyo u qoraa minhumaa, waa kutub kan sharaxa daba qora, kana qori maa dambe. Marka minhumaa a laga rabaa qofka isugu qoreen waa inuu miimka ku daro, makiinadaha unbaa qaladka samaynaya. Wain ilaa tasniya awal soo marnay moogta. Wain kaana biyuhu hadday yihiin aqala wax ka yar minhumaa, qullataynka hadday ka yar yihiin, yanjusu way nijaasoobaan. Waa biyo yar, nijaasa ku dhacday, way nijaasoobaan. Maxay ku nijaasoobaan? Bilmulaaqaati, la kulmidda on bay ku nijaasoobaan. Markay nijaaso saa ugu dhacdo horay ka nijaasoobayaan. Wain lam yataqayar, yaysanba doorsoomin hadday doonaani. Doorsoon lagama fiirinayo markaan. Hadday biyuhu yar yihiin oo najaasa gaarto, horay ka nijaasoobayaan.
Hadduu midabkoodu isbedelo laga fiirin maayo, urku hadduu isbedelo loo fiirin, macnaha horay ka nijaasoobayaan. Waxayna ku daahir noqdaan biyihii yaraay oo nijaasoobay. Safiinihii hore kuma aanaan soo marin, kana noo sheegaa, ogaada. Wayadhuru, waxay ku daahir noqdaan biyaha yaru markay nijaasoobaan, waxay daahir ku noqon karaan bibuluuqihi, gaaridoodo, qullatayni ay gaaraan, min kayri taqayurin aad ku darsan kartaa. Biyihii waa yaraayeen, 100 litar bay ahaayeen, najaasaa ku dhacday, way nijaasoobeen. 100 kala lagu sii daray, 20 kala lagu sii daray maalanba, way bateen, qullataynay gaareen, waad badisay macnaha. Haddaad rabto biyo kaloo nijaasaa ku dar, farqi ma kala lahan. Markaad badiso oo qullatayn ay gaaraan, taqayurna uusan joogin, daahiray ku laabteen way macnaheedu. Saasay daahir ku noqon karaan. Qofkii aan cilmiga ka warqaban, waxay dhaheen culamadu, waxay dhihi jireen waxaa laga yaabaa haddii ka nijaasoobo hore inuu ka daadiyo, laakiin qofkii diinta akhrista qaab kale uu isticmaalaya. Biyihiisoo nijaas ma noqon, biyo kaloo doonana soo u badiyo. Intuu fuusta markaan biyo iska daadin lahaay, meel oon leeyahu joogaaye, horta mid kale ha ku soo daro, qulatayn ha gaarsiiyo. Qulatayn markuu gaarsiiyo, taqayurna uusan jirin, daahiray ku laabteen. Safiinahaba noo qorayaba, wayadhuru, waxay ku daahir noqdaan bibuluuqihi, gaaridooda, qulatayn ay gaaraan, min gayri taqayurin. Laakiin wamataa waqtigii laaqad ay la kulanto annajaazaatu, najaasooyinkii, almadkuuratu lasoo sheegay, horaa loo soo maray mogta, asaabiqatu iyo almadkuuratu iyo xertay u darantay meesha culamadu dhihi jireen weeyaan. Weliba xerowga aan kitaabka raacanay ugu daran taha la yidhi, maxaa yeelay waxa lasoo sheegay waa muxuu isleeyaha la yidhi. Almadkuuratu maxaa lasoo sheegay? Ma hadduusan kitaabka kusoo ceshan ama uu meel iska saaray oo waxa lasoo sheegay uusan ogeyn, almadkuuratu rabo maxay ta isleeyaha la yidhi. Asaabiqatu marka la yidhahna waa la mid, waxa soo hormaroodan arkino maxay yihiin? Illa asaga kitaabkan ka warqabayna moogta, waxaa soo hormaray asagaan ogeyn maahane, waa la soo maray. Marka xerowga aan kitaabka ogeyn ay culummadu dhihi jireen, haddii la yidhaha almadkuuratu iyo asaabiqatu wax uga daran lama arko. Wamaa sayatii talmiidka waxba kama gelin bay isagu dhihi jireen. Wamaa sayatii haddii la yidhaahdo, waxaa imaan doonuusan gaarin, asaga wax kama saarna, ilaa fasal uu gaaraba maahana moogta. Masalada imaan doonta soo sheeg lagu dhihi maayo, laakiin midii lasoo maray waa lagaa rabaa inaad barato weeye, sababto waa lasoo maray hadda. Marka najaasooyinka waa soo marnay, khamrada ka mid aheed, bowlka iyo digada xoolaha iyo kulli waxaasoo dhan baan kusoo marnay. Najaasooyinkii lasoo sheegay hadday la kulanto maa'ican, wax qoyan oo dareera, maa'icaasoo kayral maa'i, ila biyaha waa soo sheegnay, waxyaabaha dareera oon biyo ahayn maxaa ka mid a? Caanaha iyo cabitaanyaalka lacaboo dhan iyo cuntooyinkan caadigaa iyo waxa qoyan oo kaleetoo dhan, malab meel yaal, caanihiyo meel ku yaal, subagiyo meel yaal, baa waxaa ku dhacay nijaasa ku dhacday. Xukunkeedu muxuu noqonayaa? Ma waxaa loo qaybinayaa caanuhu hadday qaliil yihiin iyo hadday kafiir yihiin meel loo fiirina sida biyihii oo kaleeto? May. Marba haddii najaastu maa'icaadka ay ku dhacdo, maa'icaadka laba horta loo qaybiyaa, jaamidaad iyo maa'ic. Maa'ic waxaa la yidhaha wax dareera oon qalalnayn. Hadda dareerihii ku hadlaad moogta shaygaa marka dareeraha ah oo caanahoo kaleeto iyo waxaas hadday najaasa ku dhacdo, taqayur laga fiirin maayo. Markay ku dhacdo najaastu, haddaysan macfi ahayn, waa najaasoobaya, weligoodna daahir noqon mayaan. Qaliil iyo kafiirna loo fiirin maayo, taqayurna laga fiirin maayo. Kaliya najaastu ma macfiya mise macfi maahan ayaa loo fiiriyaa weeyaan. Kitaabkan inoo sheega waa ka. Wamataa waqtigii laaqad ay la kulanto annajaasaatu, najaasooyinkii, almadkuuratu lasoo sheegay, maa'ican wax qoyan, maa'icaasoo khayral maa'i, biyo qayrkooda, tanajasa, wou nijaasoobayaa maa'icaasu, bimulaaqaatihaa, najaasta la kulmideedu ku nijaasoobayaa, qaliilan mid yar ahaayaa ow kahiiran mid badan ahaayaa, farqi kala ma leh. Taqayara doorsoonyaa ow lam yataqayar ma doorsoomina, loo kala qaadi maayo weeyaan. Waa isku xugun, ma ha doorsoomo ama yuu doorsoomi, ama ha yaraado ama yuu yaraanin, waa isku xugun. Marba hadday najaasa caana ku dhacdo, maxay noqonayaan caanahaas? Najaasay noqonayaan. Qaliil iyo kathiir ma loo qaybiyaa? Looma qaybiyo. Taqayur iyo taqayurlaan ma loo fiirinayaa? Ma loo fiirinayo. Horay ka nijaasoobayaan weeyaan. Waa kaas. Daahir ma noqon karaan haddii la badiyo? Walaa yadhuru, ma daahiroobo, qadun, weligiiba ma daahir noqonayo. Qadun abadan aa looga jeedaa, maana weligii daahir noqon maayo. Halkaas waxaan uga baxnay shardigii koobaad ee dahaarada. Athaani, shardiga labaad, dahaaratun, dahaaro weeye, Bilwuduu'i, weeso lagu dahaaro qaato, walqusli, qabays lagu dahaaro qaato. Qofku hadduu qabo xadathul asqar, maxaa laga rabaa? Inuu daahir yahay markuu tukanayo oo weese qaato, soo maaha? Hadduu qabo xadathul akbar, xadath horta maxaa la yidhahdaa? Xadath waxaa la yidhaha maa yaquumu bilacdaa wa yamnacu salaata, waa waxyaabo xibnaha ku quma oo waxa weeye salaad aadan tukan karin, yacni xugun kugu soo dariyey oo waxa weeye aan kuu muuqanin weeyaan. Waa waxaan kuu muuqan, laakiin xugun ahaan sharcigu ku yidhi shaygaasu hadduu kugu dhaco cibaado waa kaa mamnuuc, taraqus ma lihid, cibaado ruqso ma lihid weeyaan. Falan waad huruday, adoo awal weyse qabeed huruday. Hurdadu maxay tahay? Waa xadath, waa wax kugu soo kordhay, soo maa? Weysadiyaa burtay. Ilaa aad ka weyse qaadato miyaad tukan kartaa? Maya. Waa inaad daahir tahay markaad tukanayso ood bil wuduu'i ku dahaaro qaadato. Qabayskuna waa maxay? Maalan waxa weeye adigoo hurdaya ayaad isku junubtay, waad ru'yootay, janaaba kaa timid, mani baa qofkii ka soo baxday. Markuu kaco oo hubiyo, waxaa wujuub ku ah inuu soo qabaysto. Ilaa uu qabaysto miyuu tukan karaa? Ma tukan kara weeyaan. Marka addahaaratun, dahaaro qaadasho weeye xukunka labaad, bilwuduu'i lagu dahaaro qaato haddii xadadku yahay xadathul asqar. Walqusli, qabays waa inuu ku dahaaro qaato hadduu yahay xadathul akbar. Saasa loo qaybiya. Ama alwuduu'u, weesada, fa furuuduhu, faradyaalkeedu, sittatun, lix weeye. Horaana u soo marnay, Safiina Naja aan kusoo marnay. Weesada waajibaadkeedu waa in misa? Waa lix. Alawalu, midka ugu horeeya, niyatu dahaarati lisalaati, dahaaro la niyeysto weeye oo salaada loo dahaaro qaato. Nawaytu dahaarata lisalaat. Marka la weyse qaadana, weysada xaggee laga bilaabaa? Sunnada ah farxalka. Maxaa lagu xijiyaa? Luqluqa. Hal gacan biyo kusoo qaado, qayb ku luqluqo, qaybna istinshaaq ayaa la yidhahdaa, sanka ayaad ku shubaysaa weeye, waad natufe, intithaar, waad fiifinaysaa weeyaan. Saddex mar baa sidaa la sameeya, soo maaha? Laakiin weli waajibkii ma bilaaban. Waajibku muxuu ka bilowdaa? Wejiga dhaqidiisa. Halkaa laga bilaabo min mabda'i tasdiixi aljabha, meesha timuhu ay ka baxaan, wejiguna uu ka fido, aad ka soo bilaabaysaa. Halkaa markaad biyaha saarto, maxaa la niyeystaa? Midda hadda aan marayno, nawaytu dahaarata lisalaat, waa midda muhiimka ah qof walba inuu sameeyo. Nawaytu, waxaan niyeystay, addahaarata lisalaati, inaan salaada u dahaaro qaadanayo. Ama waxaad qalbiga ka niyeysataa aw rafci alxadath, nawaytu rafca alxadathi, xadadka inuu iga kor noqdaa niyeystay. Ow naxwihimaa, ama labadan wixii lamida. Maxaa lamida? Nawaytu farad alwuduu ayaa lamida weeyaan. Waxaa kaloo lamida nawaytu istibaaxata muftaqirin ilaa duhrin. Marka niyadda la imaan, talafudka qalbiga waxaa ku jiraan muxuu ahaa? Waa soo marnay, watalafudu bihaa sunna. Afka inaad uga dhawaaqdana waa sunno, qalbiguna waa rugni oo farad ah weeya. Waa midaan marayno, lianna niyadu waa qasab. Nabigeenna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Hadda waxaan niyo lahayn say u soconayaan? Marka halkaa biyaha marsiinayso, haddaad ka sheekaynayso, ka warran marka iskoolkii berri ahay, casharaad diyaarinaysaaba, maba joogtidba, adoo iska maqan oo dhahaya niyo berri fasalka ma subaxi ma iska jiifataa, waa daalantee, oo qalbigaagi maqan yahay ama waxyaabo kale ku maqan iyo adduunyo kale. Haddaad wejiga dhaqdo, maba aadan niyeysan. Dhaqidda ma kuu jirtaa markaas? Ma kuu jirta weeyaan, lianna niyadii baa kaa maqan. Gacmihii markaad marsiinaya waxa kugu soo dhacay inaadan waxba niyeysan oo iska dhaqaydo kale ah. Hadda soo bilow, wixii hore o dhan eber weeyaan, waa halbacaad lagu lisa. Markaad farxalanayso, farxalka maxaa loo niyeystaa? Nawaytu sunnata alwuduu ayaa iyada la yidhahdaa. Weli waajibkii lama gaarin, labay kala tahay. Marna waxaad odhanaya nawaytu farad alwuduu, marna nawaytu sunnata alwuduu. Sunnat alwuduu markaad leedahay waa farxalka markaad marayso iyo luqluqa iyo weesada sunnadeedii baad dhamaraysaa mugta. Laakiin wejiga markaad ku bilowdo, waajibkiibaa bilowda, soo maaha? Nawaytu farad alwuduu markaasuu bilaabana ogaaw. Halkaa markaad biyaha iskaga bilowdo, wejiga inta la dhaqo marka aan fahamno, wejiga intee laga dhaqaa? Halkaana biyii ku bilowday, waa min mabda'i wejiga bilowgiis, duulkiisa weeyaan. Soo wad ilaa Halkaas dhegta halkaas ilaa halkaas waa ballarkiisii. Marka wejiga wareeji dhinaciisaasoo dhan, wareegaas laftaasu maxay ka mid tahay? Wejiga ka mid taha, ogaada. Laftaas oo dhan ilaa halkaa geesahaas, hareedka meesha uu ka baxo, salxaha meesha la yiraahdo, wejiga ka xisaabanta. Maaha wejiga in lagu yidhi inta kale ka mayro, qaybtaa hore ka mayr, dhinacyada iska dhaaf, maahan saas. Maaha dhaqidda laydin sheegayaa. Waa inaad si saxa wejiga u dhaqdo. Kitaabkeenna wax badan baan uga faa'iidi doonaa insha Allah. Bulshada waxaan leenahay safiinaha aad aan uga faa'iidaysano, Ilaahina ha nagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.